Donald Trump oo Iiraan ugu hanjabay hub aysan weligood arag in uu u isticmaali doono, haddii kalena ay gacantooda ku burburiyaan warshadaha nukliyeerka. Xuutiga dalka Yemen oo laba diyaaradood oo drones isqarxiyo ah ku weeraray saldhigyo ku yaala gudaha Israa'iil ee Tel Aviv. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo u ballan qaaday madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac inuu ka qaadi doono dhammaan xayiraadaha dhaqaale ee reer galbeedku ay saareen. Qodobadaas ayaan kuugu falanqayn doonaa muuqaalka oo aad ka daawanayso janalkeenna. Like saar haddii uu ku soo gaaro si muuqaalkan meel dheer u gaaro, adigoon like saarin ha ka tegin. Janalka subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno. Goordhoweyd Aqalka Cad ee dalka Mareykanka waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed. Madaxweyne Donald Trump ayaana la sheegay in uu u hanjabay mar kale Iiraan. Beritoole waxa ay ku beegan tahay xilliga kulanka Cumaan uu ka dhacayo. Kulankan ayaana u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Ergeyga Steve Witkoff iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa ku kulmi doonaa waddanka Cumaan. Wadahadalka Iiraan waxa ay ku sheegtay mid aan toos ahayn, balse caawa Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ee Trump waxa uu sheegay in wadahadalka berri uu noqonayo mid lays hor fadhiisanayo. Waxaana la sidoo kale Aqalka Cad ay sheegeen wadahadalkan wakhtiga uu qaadanayo in uu aad u kooban yahay. Mareykanka ayaana la filayaa ergeygiisa Steve Witkoff in Cabbaas Araghchi oo ah wasiirka arrimaha dibadda uu hordhigi doono laba shuruud. Waa shuruudda koowaad in ay la kulmaan weerar loo adeegsado hub aysan weligood arag oo cadaab ku fura, amaba in ay gacantooda ku burburiyaan warshadaha nukliyerka oo ay Iiraan markaa leedahay. Dhanka Iiraan lama filayo in shuruudahan ay aqbali doonaan, laakiinse iyaguna waxa ay wataan shuruudo kale, waxaana ka mid ah in Iiraan ay uga faa'iidaysanayso hubka nukliyerka wakhti xaadirkan arrimo aanan ahayn samaysanka bambaanooyinka halista badan ee nukliyerka. Mareykanka ayaana weli ku qancila waxa ay Iiraan u sheegayso, balse haddii shuruuddan ay noqoto midda Iiraan berri la hor dhigo, waxaa la rajeynayaa sida Aqalka Cad uu sheegay wadahadalka kulanka Cumaan inuu noqon doono abid taariikhda kulankii ugu wakhtiga gaabnaa. Dhanka Iiraan waxaa ka soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in marnaba aysan aqbalaynin hanjabaadda iyo cagajugleyn uu Trump iyagoo ku quusiyo. Iiraan waxa ay sheegtay in wadahadalka kaliya ay aqbalayso in uu noqdo mid toosan haddii Mareykanka uu iska dhaafo cagajugleynta iyo u hanjabidda. Balse caawa mar kale Aqalka Cad ee dalka Mareykanka iyo Donald Trump waxa ay ku celiyeen hanjabaad ah: miiska waxaa kuu saaran heshiis in aad nala gasho iyo in aad fuliso shuruuddeenna oo ah in aad gacantaada ku burburisid warshadahaaga nukliyerka, ayaa Iiraan lagu yidhi. Arrintan waxa ay u dhigantaa istaylkii Liibiya oo uu Mareykanka ku qasbay in ay gacantooda ku burburiyaan hubka nukliyerka. Warbixinno goordhoweed ay qorayeen wargeysyada reer galbeedkana waxa ay sheegayeenba in Aayatullah Cali Khamenei xubno sarsare oo dowladda Iiraan ah ay hordhigeen wadahadalka tooska ah ee Mareykanka inuu aqbalo, haddii kalena ay dhici karto rajiimkiisa in la burburiyo. Balse saxaanshaha warkan ayaa waxaa beeniyey wariyaal fara badan iyo sidoo kale siyaasiyiin ugu afka dheer gudaha dalka Iiraan. Xuutiga dalka Yemen ayaa caawa waxa ay fuliyeen weeraro ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Diyaaradaha droniska ee isqarxiya oo laba ah ayayna ku weerareen, sida ay war-saxaafadoodkooda ku sheegeen, laba saldhig oo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin duleedka magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Labada diyaarad ee droniska ah ayay Israa'iil dhankeeda waxay sheegtay in mid ka mid ah ay ciidamada cirka ku burburiyeen badda Mediterranean-ka, halka sidoo kalena ay tii kale sheegeen in aysan gaarin bartilmaameedkii loogu talagalay oo ay iyadana markaa la qabtay. Laakiin dhanka Xuutiga, war-saxaafadeedku ay soo saareen waxa ay sheegeen in mid ka mid ah diyaaradahaasi ay ku duldhacday gudaha dalka Jordan xilli ay ku socotay bartilmaameedkii loogu talagalay, laakiin diyaaradda kale ay si toos ah u duqaysay saldhiggii Talaabiib, iyadoo dhinaca kale marnaba la yeerinin siriga ka diga in ay soo socdaan gantaallo, sirigaas oo u diga shicibka Israa'iil si ay godad uga galaan, waxyeelana aysan u gaarin gantaaladaas ama diyaaradaha daroonka isqarxinaya ee gudaha Israa'iil soo aadaya. Xuutiga Yemen markii ay weerarkan geysteen kadib, diyaaradaha Israa'iil ee waa diyaaradaha cafan Maraykanka ee wax duqeeya ayaa waxa ay caawo dhan dul heehaabayaan magaalada Sanca ee dalka Yemen. Maraykanka ayaana diyaaradihiisa waxa ay gaafureegayeen guud ahaan caasimadda Sanca, iyada oo la rajeynayo inay duqeymo ay ka geysanayeen, hase ahaatee ay aad u feejignaayeen dadka Yemeniyiinta ah. Weerarada Xuutiga ayaan weli istaagin, iyadoo xogo hoose ay sheegayaan in Maraykanka asaga oo meelo kale u maraya Xuutiga uu u sheegay in ay joojiyaan weerarada ay ku soo qaadayaan maraakiibta Maraykanka ee badda cas, taas beddelkeedana ay ku beddeshtaan in iyaga laga joojiyo duqeymaha joogtada ah ee diyaaradaha Maraykanka ay ku hayaan Xuutiga dalka Yemen. Dhinaca kale, Xuutigu waxa ay wacad ku mareen caawa in ay sii wadi doonaan inta ay Israa'iil gaajaysiinayso, sidoo kalena ay duqeynayso dadka Falastiiniyiinta ah ee Marinka Gaza. Waxaana caawa weerarka diyaaradaha droniska ay noqdeen kuwo si lama filaan ah u saameeya gudaha Israa'iil xilli ay ku jiraan dabaaldegga Passoverka. Lama hubo in Xuutiga habeen dambena ay weerar qaadi doonaan sida ay sheegeen, laakiin waxay xaqiijiyeen inta ay nafi ku jirto inay difaaci doonaan walaalahooda Falastiin. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa uu garab istaaggii ugu weynaa u muujiyey madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Sharac. Kulanka ka dhacaya magaalada Antalya ee dalka Turkiga ayaa isugu imaadeen hogaamiyaasha ugu saameynta badan dalalka caalamka. Axmed Al Sharac ayaana markan waxa uu noqday kii ugu saameynta badnaa kadib markii warbaahinta meel kasta uu aado ay kamarada la daba ordayeen. Waxaa la arkayey isaga oo hogaamiyaasha shirka ka soo qayb galay mid mid ula kulamaya, balse si cad waxaa u hadlay Erdogan una sheegay Axmed Al Sharac in Turkiga ay ka go'an tahay sidii Suuriya looga qaadi lahaa cunaqabateynta dhaqaale oo ay saareen waddamada reer galbeedka. Turkiga Erdogan waxa uu sheegay in uu dadaal ugu jiro weliba diblomaasiyadeed sidii uu ula hadli lahaa dowladaha Yurub iyo kuwa kale ee caalamka oo looga qaadi lahaa cunaqabateynta saaran Suuriya. Waxaana Axmed Al Sharac uu aad ugu madaxa ugu ruxay hadalka Erdogan, kaas oo imika ay ku jirto dadaallo diblomaasiyadeed oo qaar badan oo dowladaha Yurub ah ay aad uga qanceen oo uu Turkiga garwadeen ka ahaa, kuna saabsan sidii la tacaamul iyo ka qaadis dhanka cunaqabateynta dhaqaalaha Suuriya looga qaadi lahaa madaxweynaha Axmed Al Sharac iyo dowladdiisuna ay u soo kabi lahaayeen baahiyaha dadweynaha iyo dalka oo dib markaa u dhisma. Haddaba Turkiga ayaa waxa uu kaluu sheegay difaacidda iyo ilaalinta madax bannaanida Suuriya inay u taagan yihiin, weliba isaga oo ku xiray in ay Suuriya noqoto nabad in ay ka dhigan tahay Erdogan iyo dowladdiisa Turkiga wax khatar ah inaysan u soo socan. Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro, si muuqaalkeena meel dheer u gaaro. Adigoo like saaran ha ka tegin channelka subscribe saaro. Mahadsanid.